Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa qaadaysa tallaabo culus oo ka dhan aha dalka Itoobiya, iyadoo weerarada ka dhankaha dalka Eritrea ay sii badanayaan iyo diyaaradaha weerarka qaada iyo kuwa sawirada qaada ee dowladda Itoobiya ay u diraysa dalka Eritrea ayaa sii kordhay, iyadoo diyaaradii saddexaad ay ciidanka dalka Eritrea ay burburiyeen. Eritrea ayaa wacad ku martay in ay diri doonto kuwo bambooyin waaweyn iyo gantaala waaweyn ku qarxin doona gebi ahaanba Addis Ababa iyo meel kastoo ay u arkaan cadowgoodu inuu kasoo duulayo, iyadoo xiisada labada dal ay cirka isku sii shareertay. Sidoo kale xogaga TPLF ee saldhigoodu uu yahay magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray ayaa sheegay inay isku fidiyeen deegaano hor leh, ciidamadooduna ay si adag ugu diyaar garoobeen ka hortegidda duulaanka Addis Ababa iyo gebi ahaanba xukuumadda Abiy Axmed oo doonaysa inay dagaalka koowaad ay la gasho Tigray, gobolka Tigrayna ay gebi ahaanba gacanta ku dhigto, kadibna ay usii tallowdo dhinaca Eritrea. Hase yeeshee xogaga TPLF ayaa sheegay ciidamadoodu inay ka dagaalami doonaan dhul ka baxsan dhulka Tigray. Ciidanka militariga Itoobiya ee aadka u tirada badan ee lagu dhawaaqay in la diyaariyey ama dagaalka ay heegan u galeenna ayna cag soo saari doonin dhulka Tigrayga, haddana ciidamada Tigraygu ay dhul hor le galayaan. Sidoo kale gobolka Canfarta oo la geeyey kumanaan maleeshiya oo laga kala keenay dalka Itoobiya, sida dowlad deegaanka Soomaalida, Oromada, Benishaanguulka iyo deegaano kaleete ayaa baxsad iyo kala carar weyn uu soo wajahay, iyadoo maleeshiyadaasi la dhoobay gobolkaasi. Hase yeeshee dagaalka car ku dhacda aha aan la gelinin, ciidamadana loo soo qaaday markii hore inay dagaal galayaan, ayaad haddana moodaa inay kaadidibiyeyn waxaa loo yaqaano ay bilowday dowladda Itoobiya. Ciidanka Tigray ayaana ku sugan gobolka Canfarta, iyadoo gantaalada iyo maaragtay madaafiicdu ay halkaasi ku rikaban yihiin, aynana sugayaan xabad uga soo dhacdaa dhinaca maleeshiyadan aadka u tirada badan ee dhulkaasi la dhoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygta ka halmaamina, laygtu barnaamijka cadowga guryahooda ayay ugu geynaysaa. Kuwo badan oo faraxsan ama barnaamijka aad iyo aad ula dhacsanna guryahooda ayay ugu tegi doontaa. Adiguna waad mahadsan tahay. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea Itoobiya ayaa marbaa markaa ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysa, iyadoo dowladda Eritrea ay ku hanjabtay inay bambooyin iyo diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya ee gantaalada culus xambaara ay u diri doonta dhinaca Addis Ababa iyo guud ahaanba goob kasta oo cadowgooda uu kasoo duuli karo. Eritrea ayaa saddex weerar oo lagu soo qaaday saddexdiiba si adag uga jawaabtay ama gebi ahaanba guul la taaban kara ka keentay, iyadoo hadda Eritrea ay ku hanjabtay weerarka ay qaaday inuuna noqon doonin midka Itoobiya ee daandaansiga oo kaleetay, hase yeeshee kooda uu noqon doono kuwa ay dhagaha faraha geliyaan muddo dheer ay xusuustaan wixii dhacay. Ciidanka cirka ee dalka Eritreyana ay heegan buuxa hadda ay ku jiraan, saacad kastana ay ka jawaabayaan weerar lagu soo qaado. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u tabinaysa dowladda Eritrea sida xirfadda aadka u sarraysa leh ee saddexdii diyaaradood ee soo weerarayba ay dhulka u soo dhigtay, ayna mid ka baxsatay jirin oo wax macluumaada ay ka qaaday gudaha dalka Eritrea dib ugu celisay Addis Ababa, laakiin ayna noqon doonin mar kale inay diyaarad Itoobiya ay leedahay ay gudaha Eritrea soo gasho. Haddana Eritrea ayba diyaar u tahay inay isticmaasho awooddeeda military. Horay isbarbardhig lagu sameeyey Itoobiya Eritrea Ayay khubarada milatarigu markii horeba ay sii shaacinayeen inay Eritrea tahay dowlad aad u diyaarsan una maaragtay ay qalabaysan, daacadna uu ka yahay halganka iyo dagaalka iyo difaaca dalkeeda. Meesha Etoobiya habqan iyo gebi ahaanba hal mari gaadhsii oo keliya ay ka tahay. Dalka Itoobiyana uu ku daalay dagaalo ahli ah oo gudihiisa ka jira, ciidamada dalkuna ayna u diyaarsanayn inay dagaal kulul oo dihin inay waqti xaadirkan la jooga ay galaan. Ciidanka Itoobiyana ay u baahan yihiin nasin muddo dheer, sanado kadib ay dhagahooda ay loobaan maarta iyo bambooyinka iyo qaraxyada iyo dagaalada joogtaday ku jiraan 8dii sane ee ugu dambeeyey, haddana ayna guul ka keeni doon. Xogaha ayaa sheegaya hadday labada dal si afantari ah isu saaraan inay ciidanka Etoobiya ay gacmaha taagi doonaan, dagaalla ayna geli doonin, guul darro iyo sharaf xumo weyn ay Etoobiya usoo hoyan doonto, iyadoo Eritrea ay u suurtageli doonto inay gudaha Etoobiya si ballaadhan iskugu ballaadhiso, ayna gebi ahaanba siday doonta ay ka samaysato, cid kasta ooy taageeraysana ay guul weyn ay dagaalkaasi ka keento. Waa Eritrea oo hadda ku hanjabaysa inay bambooyin iyo qaraxyo iyo gantaallo culus ay ku garaaci doonto goob kasta oo dalka Etoobiya, Itoobiyana ayna awood u yeelan doonin maanta inay iska difaacdo dalka Eritrea, maadaama oo gebi ahaanba Etoobiya ay noqotay cagtii joogsan weyda, marbay ceeb la kulantaa. Etoobiya duulaankii dhammaan way ku fashilantay, dhinac walba way kaga fashilantay, gees kasta, hadday ciidan lug noqoto, hadday diyaarad noqoto, dhammaan guuldarro weyn ayay madaxa soo saarteen ciidamada dalka Etoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF ee saldhigooda uu yahay magaalada Mekele ee caasimada deegaanka Tigray ayaa bilaabay dhadhaaqyo xoogan iyo isfidin ay isku ballaadhinayaan dhul hor leh oo gebi ahaanba gobolada dariska la ahaa deegaanka Tigray. Ciidamada Tigray ayaa ku hanjabay in ay maaragtay tallaabo qaadi doonaan aan la mahdin doonin, dunidana ay fariimo kala duwan la wadaageen iyo gardarrada iyo daandaansiga iyo sida loo doonayo shacabka Tigray inay mar kale la xasuuqo. Tigrayga ayaa dal iyo dibadba ka dhigaya dibadbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan duulaanka la cilaamiyey ee lagu doonayo gobolka Tigray in lagu qabsado, ee dowladda Etoobiya ay ku sheegtay inay ku qabsanayso gobolkaasi kagana tallaabo qaadayso xogaga Tigray Liberation Front TDF oo si cad iskaga diiday inay u hoggaansamaan Abiy Axmed ama ay la dagaal galaan oo Eritrea ay ku duulaan. Xogagan ayaa sheegay hadda ciidamadoodu deegaano horle inay galeen sida galbeedka, koonfurta iyo barigaba. Ciidamada Tigray ayaana intaasoo dhan hadda ka sheeganaya inay guulo ka gaadheen dagaal borfasoonaan ay ku jiraan, ayna gebi ahaanba ciidamada mashaqadaha ee Abiy Axmed uu ku dhaartay inay Tigray ay geli doonaan inayna cag saari doonin ciidda Tigray, aynana ku halaagsami doonaan goobaha maaragtay furmaha hore dagaalka, waa sida uu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Tigray ee loo yaqaana TDF ta. Sidoo kale gobolka Canfarta ciidamadii aadka u tirada badnaa ee lasoo dhoobay ee maleeshiyada militariga kala duwan ee laga keenay guud ahaanba dowlad deegaanada dalka Etoobiya ayuu soo wajahay firxad iyo kala carar iyo kala shiki iyo gebi ahaanba xaaladda oo muuqata fashil weyn, maadaama ciidamadan loo soo daabulay inay geli doonaan dagaal mahadhaha, iyagoon gaadiidka ka degin, qorigoodu u cabaysan yahayna dabka iyo baabu jahanaba in lagu shubi doono, ayaa gebi ahaanba kaadidibiyeyn ay ka bilaabatay halkaas. Sidoo kale Canfarta ayaa ku kala jabtay ciidamadana ku dhaga hadlaysa, iyadoo Canfartu ay leedahay goobtani ma noqon doonto goob qubuuraynii noqota haddaad dhimataan idinkoo inaga keenay Benishangul, adoo lagaa keenay Oromiya, adoo lagaa keenay Somali State ama DDS oo maaragtay halkaas gaar lagaa soo qaaday, Canfar ini lagu aasi mahayo, waraabaha iyo maaragtay annaga qashinka nooma soo jiidaysaan, waad baxaysa iyo maaragtay wax qalbi jab weyn ah. Sidoo kale ciidamada Tigray Liberation ee ku sugan Tonza ee Magale iyo Garani iyo tuulooyinka badan ayaa weli halkaasi guulo waaweyn ku hogaaminaya, iyadoo intaasoo jeer oo shirqool ay ka badbaadeen ciidamadaasi, ayna intiiba guul ka keeneen. Shacab taageersan iyo dad dihin oo ogol Tigray Inay la shaqeeyaan, ka garab dagaalamaan, xogta sirdoon ay maaragtay usoo gudbiyaan ay Tigraygu halkaasi ugu tageen. Tigrayga ayaana diiday halkaasi inay ka noqdaan, sheegayna saraakiishaasi inay halkani ay noqon doonto meesha uu dagaalku ka qarxo, aynana kasii wadaan guulwadayaashu. Khale barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.